بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوتي في الله، إن شاء الله تعالى waa kelmad kooban oo ku saabsan axkaamta xajka iyo waxyaalaha cusub ee soo dariyey oo ku xeeran gudashada xajka. Laba muxaadaray ahaayeen, markaa waa insha Allahu tacaala waa isdhexgelinaynaa, axkaam xaj uun bay soo wada hoos galaan insha Allahu tacaala. Xajka ahamiyadda uu leeyahay, fadliga uu leeyahay iyo camaliyan sida loo xajiyoba nadwadii xalay baa ku saabsanayd insha Allahu tacaala. Annaa caawa haddii Alla ka dhigo bal axkaamteeda waxaa xajku ku waajibo iyo arkaantiisa, shuruuddiisa, maxduuraadkiisa iyo waxaa ka laasimaya, nusugyadiisa iyo noocyadiisa uu kala baxo baynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waa la yaqaanaa, laakiin waa min baabi tadkiir iyo inaan isxasuusino. Sidaan wada ognahay, ikhwati fillaah, xajku waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo shanta ah. Ilaahay inugu faral yeelay qur-aankiisa dhexdiisa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummadda muslimiinta ah, intuba ay ku sugnaatay. Ilahay wuxuu leeyay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka inay u soo qastaan beytkiisa ciddii jid ahaan awooddo oo istidaaco leh. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaja faxajuu. Dadow, ilaahay wuxuu ku faral yeelay xaj xajiya oo ilaahay beytkiisa u qasta, idinkoo ilaahay ku weyneynaya shaciirada iyo rukniga arkaanta islaamka ka midana soo gudanaya. Marka xajka wuxuu ku waajibaa shuruud buu leeyahay uu ku waajibo, shuruud ulwujuub la yidhaahdo. Marka lasoo ururiyana shan shardi ayaa laga eegaya qofka ay ku kulanto ayaa waxa laga rabaa inuu soo xajiyo. Shardiga koowaad waa inuu qofku islaam yahay. Gaalkuma waajibtee, cidda laga rabaa waa qofka muslimka ah oo islaamka. Maxaa yeele gaalka dee xaramkaba looma ogola, mana soo xajin karo, hadduu xajiyana ka asixi maayo. Haddii xataa la yidhaahdo furuucda sharaa'icda waa laga rabaa gaalka, waa lagu mukhaadab buu ku yahay, dee islaamnima ka horeysa inaa islaamo waxa weeye waa lagu ciqaabayaa u muujiye, hadhow baa dembiyada loogu tirinayaa muujiye. Qof aan islaam ahayn xaj kama asaxayo. Sidaa daraaddeed shardiga koowaad waa islaamnimo. Shardiga labaadna waa caqliyo, qofku waa inuu miyir qabaa, oo dadkii dhimirka ah oo dhiman ama maskax ahaan madaxa ka xanuunsan iyagana ku waajibi maayo oo dee takliif ma saarna. Sidoo kale sabigii isagana waxa weeye ku waajibi maayo oo waa inuu qofku qaangaadh yahay. Marka islaamka iyo caqliga iyo qaangaadhnimada inta badan axkaamta shareecada oo dhan marka wujuub, shuruudul wujuub laga hadlayo, saddexdaasi ma kala hadhaan oo waxa weeye axkaamta takliifiga ah qof kasta oo muslina oo qaangaadh ah oo miir qaba baa inta badan laga doonaya. Ninkan.
Xanuunsan, maskaxda ka xanuunsan iyo ilmahan yar. Qofka waalanta isagu ila xajka niyuu u baahan yahayoo xaj ka asixi maayo, laakiin ilmaha yar haddii uu tamyiis gaadho xajkiisu wuu asaxayaa, laakiin waxaanu ka gudaynin xajadii islaamka. Sunnay noqonaysaa, isaguna ajar buu ka helayaa, waalidkiina ajar buu ka helayaa. Sidoo kale waxaa loo shardiyaa xorriyad oo addoonkii kuma waajib, sababta addoonka shardiga ama arrinta labaad oo ah istidaacada, shardiga shanaad ayaan badanaaba laga helin oo qofku markuu addoon yahay, dee addoonku wax ma mulkiyo oo xoolo male, xajkiina inta badan wuxuu u baahan yahay xoolo. Marka haddii addoonku uu xajiyo xajkiisa waa asaxayaa, laakiin waxaanu ka gudaynin sidii ilmihii mumayaska ahaa oo kale xajadii islaamka, oo markuu xuruubo hadhow xajkii islaamka waa lagu leeyahay, waa laga rabaa. Shardiga ugu dambeeyo shanaadna alistidaacatu weeye, oo aayadda qur-aankana waa taa Ilaahay ku sheegay: walilaahi cala nnaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arkaanta islaamka markuu tirinayay rukniga shanaad wuxuu ka dhigay in Ilaahay beytkiisa loo xajiyo qofkii awooda, man istadaaca ilayhi sabiila. Marka istidaacadaasi waxay noqotaa xagga jeebka iyo xagga jidhka, labadaba way gashay. Macnaha badanka iyo maalka ayaa labadiiba istidaaco qofka laga rabaado. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii awooddii dhaqaale ee uu xajka ku tegi lahaa uu leeyahay, laakiin uusan lahayn kartidii iyo awooddii jidheed ee uu ku godan lahaa manaasigta xajka. Sidaa darteed qofku waa inuu jidh ahaanna awoodaa, maal ahaanna awoodaa, jidka uu marayaana waa inuu aamin yahado oo waxa weeye sayrkiisuna uu waxa weye si nabadgelyo ah ku gaari karaa. Waxyaalahan kale oo cusub oo soo kordhayna iyada lafteedu istidaacadii qayb bay ka noqotaadoo sharci ahaan waa inuu meesha tegi karaa. Haddaanad basaboorba lahayn oo aad sharci aad ku tagto meeshii lahayn, dee waxa weeye wujuubkii ku fuuli maayo, waa kaa dhacaya. Sidoo kale meelaha qaar waxaa laga yaabaa waddamada qaar in da' lagu xidhoba oo la yidhaahdo waxaa xajin kara wixii da'da 50-ka iyo wixii ka weyn, oo qofku hadduu ka yar yahayba aan loo ogoleyn in la siiyo tasriic iyo ogolaansho oo xajka ku aado. Waxaa jira meelaha qaar kuyuu lagu jiro oo sida loo soo kala horeeyo waxa weeye loo ictibaariyo, iyadana waxa istidaacadii bay soo gelayaan. Adigoo xoolihii haya, caafimaad qaba, sharcigii haysta, ayaa laga yaabaa inay ku xanibto kuyuuga iyo waxa weeye faylkaa lagu jira ee sida loo kala horeeyo dad yaroo kooban dal walba la siinayo. Markaa qofkii awooda sharci ahaan, maal ahaan, waxa weeye bedan ahaan waa laga doonaya. Qofkii jir ahaan aanu awoodin laakiin dhaqaalihii haysta, wuxuu isaguna samayn karaa inuu niyaabo laga xajiyo oo uu dhaqaalihii la baxo oo cid karaysto. Iyadana waxa weeye dee mar haddii uu labadii arrimood mid ahaan hayo, maalkii waa loo xajin karaadoo kayrkii baa u xajin karaa, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii weydiisay aabaheed inaanu awrka qaban karin, waxa weeye aanu gaadiidka fuuli karin, uu da-yahay, ma ka xajiyaa markay tidhi, nebigu ka xaji buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa ka xajiyaya ilaa 20 arrimood baa loo eegaado, inuu isaga aan xaj lagu lahayn, inuu waxa weeye wakaaladaas u haysto iyo waxyaalaha lamidka ah baa ugu muhiimsan. Marka istidaacadaas shantaa arrimood waa asbaabtii ay ku waajibaya xajku. Qofkii laga helo qof islaama, qaangaada, miir qaba, xor ah, awood u leh inuu beytkii Ilaahay tago, haddii intaa laga helo Xajka waa lagu yeelanaya, waa laga rabaa xajka. Qofka marka uu ku waajibo, ma inuu isla markiiba xajiyo oo fawr baa looga rabaa deg deg, mise wuu dib dhigan karaa? Culimmadu waa isku khilaafeen. Madhabkeenna Shaaficiyada hoogee ta'khiirka way ogolyihiin in la yaro dib dhigo, oo waxay leeyihiin maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad buu xajiyey, waxaana xajka la waajibiyey sanadii sideedaad ee hijriga. Sanadkii sagaalaad iyo sanadkii sideedaadba dad buu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaguma soo xajin. Taasi waxay muujinaysaa inaanay waxa weeye deg deg aan lagaaga doonaynin, oo haddii aad maaragtay markay kugu waajibto hore ka fuli aanay waxa weeye waajib ahayn. Laakiin waa sida fiican oo khilaafkan aad kaga bixiso. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, qofku haddii isagoo awoodaya xajkii mutaaxu yahay uu soo xajiyi waayo, aasin buu noqonaya. Oo mafawr baa mise waa taraakhi? Xagga dembiga ayay khusaysaadoo laga eegayaa qofkii inuu dembaabay iyo inaanu dembaabin. Oo haddaynu idhaahno waa taraakhi oo qofku gadaal buu ka soo xajiyi karaa, dee sanadkii uu dib u dhigay ku dembaabi maayo. Laakiin hadduu ku dhinto iyadoo xajkii lagu leeyahay, xajkaas waa deyn Ilaahay leeyahay. Xooli hadduu ka tago, waxa koowaad ee laga goynayay noqonaysa waa deyn lamida deymihii dadku lahaayeen. Ilaahay deyntiisa ka mudan in la bixiyo, waa intaan la dhaxlin waa in deyntaa laga bixiyo oo qofkii laga gooyo xoolihii loogu soo xajin lahaa. Taas markaan ku dhaafno waajibaadkiisii, xajku wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar lagama maarmaan ah iyo waajibaad. Arkaanta xajka iyada lafteeda shan rukni oo tiirar ah buu leeyahay. Culimada qaarna afar bay ka dhigaan. Xataa madhabka Shaafici rukniga shanaad khilaaf baa ku jira. Rukniga koowaad waa xidhashada, ixraam, inuu qofku miiqaadkii makaaniga ahaa markuu gaadho ama uu la siman yahay inuu xarmado oo waxa weeye xidho oo uu niyadii iyo talbiyadii ku dhawaaqo iyo nusugii uu doonayay. Waa rukni lagama maarmaana oo inuu halkaa dhaafo lama ogola isagii oo aan ixraaman. Rukniga labaad waxa weeye waa ka ugu muhiimsanoo wuquufu Carafa, inuu Carafa istaago. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam alxaju Carafa, xajku waa Carafa yidhi, xajku waa Carafa. Haddaad maalinta sagaalaad Carafe istaagto, maalinnimo ama habeennimada ka dambeysa ee tobnaadku soo gelayo intaan waagu beriyin, waxa weeye xajkaagii waa kuu buuxaado, waad soo gaadhay. Laakiin haddii maalintaa aad soo gaadhi weydo sagaalaad oo aad Carafe istaagi weydo, waxa weeye xaj kuuma jiro. Rukniga saddexaad waxa weeye dawaafka loo yaqaano dawaaf ifaadaha. Saddex dawaaf baa jira. Dawaafulquduum oo qofku markuu Maka galo la rabo inuu dawaafo, dawaafulquduumka. Hadduu cimraysanayana dawaafkii cimrada ugu filan. Haddii uu ifraad yahay oo xaj keliya gudanayana dawaafulquduumku sunna u noqonayaa. Dawaafka labaadna waa dawaafka rukniga ahoo waa dawaaful ifaadaha oo maalinta 10aad inta badan dadku ay sameeyaan. Haddii uu ka dib dhacana dhib ma leh, oo waa waxa weeye muddo uu ku dhammaada ma leh, laakiin bilowgiisu waa maalintaa 10aad dawaaful ifaadaha. Markaad acmaashii kale soo gudato oo dhagax tuurkii soo samayso, inaad masaajidkii timaado, dawaafkii xajka oo dawaaful ifaadaha aada samayso.
Rukniga afraadna waxa weeye sacyiga Marwo iyo Safo dhexdooda. Sacyigaas isagana waa lagama maarmaan oo waa rukni arkaantiisii ka mid ah. Rukniga shanaad oo mukhtalafka ah waa xiirashada ama gaabashada. Timihii aada gaabsato ama aada xiirto, madhabka Shaafici muctamadkiisa waa rukni. Qowlna wuxuu leeyahay maye, waa waajib, waa waajib. Waajib iyo maxay ku kala duwan yihiin rukni? Rukni haddaad ka tagto, dee xajkii baa kaa buraya oo waa lagama maarmaan inaad la timaado. Haddii aad la iman kartona waa inaad la timaado, haddii kalena xaj kuu jiri maayo weye macnaheedu. Amaa waajib haddaad ka tagto, isagu wuxuu leeyahay kab, oo waa kuu kabmayaadoo waxa kuu kabaya dhiig, inaad neef ariya gowracdo oo masaakiinta Maka la siiyo ayaa kaaga filan oo dan baa ka waajibaya haddii waajib aad ka tagto. Laakiin ruknigii isaga dhiig ma kabayo, wax kaloo kaa kabaya ma jiraan, waxaa lagaa rabaa inaad isagii la timaado. Shantaasna waa arkaan oo waa lagama maarmaan, oo qof walba waa laga doonaya inay sidooda ula yimaado. Dhiigna kaa celin maayo, waxa weeye kaa kabi maayo. Waxa weeye ixraamkii, xidhashadii aad soo xidhanaysay, oo weliba inaad miiqaadka ka soo xidhato lagaa rabo, wuquufkii Carafa, dawaafkii iyo sacyigii iyo timihii la xiirayey ama la gaabinayay. Sidoo kale wuxuu leeyahay xajku waajibaad. Waajibaadkaas oo iyagana la rabo qofku inuu la yimaado, haddii uu la iman waayana dhiig ku waajibayo, iyagana waxaa ka mid ah: kow, alixraamu min almiiqaat. Waxaanu nidhi xidhashadii ama xarbashadii waa rukni lagama maarmaan weeye. Qofku dee salaada haddii aanad Allahu akbar odhan iyo xidhmaysa, xajkuna haddii aanad xidhan oo labayk allaahuma xajan ama labayk allaahuma xajan wa cumra, hadba noocii aada rabtay aanad u xidhanin, isaguna dee wuxuu waxba kuuma xidhni wey. Marka xukunka waajibka ahi waxa weeye inaanad miiqaadka ka soo gudbin adigaan xidhan. Laakiin haddayba dhacdo inaad miiqaadkii soo dhaafto adigaan xarmanin, waajib baad ka tagtayoo dhiig baa kugu waajibaya, dhiig baa kugu waajibaya markaa inaad la timaado oo aad neef hadiya gowracdo. Miiqaadku waa markaa inaad ka soo xarmanto, inaad soo dhaafin. Haddaad diyaarad la socoto, diyaaraddaa kuu sheegaysa. Markab haddaad la socoto, markabkaa kuu sheegaya. Gaari haddaad la socoto, mar walba meeshii laga xidhanayo waa laguu sheegayaa. Marka adiguna waa inaad ku baraarugto oo aada xidhataa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood waayeelka iyo in waxan la sheegayaba aanay fahmin oo luqadda lagu hadlayo aysan garanaynin, laakiin mar walba cid baad la socotaa. Waajibka labaad, almabiitu bimusdalifa. Marka Carafe laga soo gadoomo, habeenka mashcaralxaraamka loo hoyanayo, hoyaatinkaasina waa waajib, oo qofku in habeenkii niskiisa hore uu yaraan uu joogo meesha la yidhaha Musdalifa ama mashcarulxaraam, ku tukado maqrib iyo cishe, dhagxaantii uu tuuri lahaa halkaa ka soo gurto. Marka dayaxu soo baxo, waa loo ogol yahay dadka waayeelka iyo dumarka iyo dadka maaragtay buka iyo in ay maaragtay hore usoo baxaanoo dhagax tuurka iyo xaggan ay soo aadaan, waa loo ogol yahay. Dadka kale oo xoogga ah waxaa fiican inay halkaa salaadooda subax ku tukadaan oo subxii ay ka soo baxaan. Madhabka Shaafici ama xoog lahow ama halahaanine, haddii dayxu soo baxo oo habeenka niskiisa hore la dhaafo oo niska dambe la galo, waa lagu ogolyahay inaad macnaha mashcaralxaraamkii aad ka soo baxdo oo dhinacii dhagaxa soo aado iyo jamaraadkii. Waxaa kale oo waajibaadka ka mid ah ramyuljimaal, dhagax tuurka, siiba maalintaas jamratulcaqaba oo taxallulul awal loo yaqaano. Marka dhagaxaa tuurto isagana waa waajib dhagax tuurkaas. Waxaa iyaduna waajibaadka ka mid ah almabiitu biminan, habeenada Mino loo hoyanayo oo qofkii tacajulana 2 habeen uu hoyanayo, qofkii dhammaystiranayana 3 habeen uu hoyanayo. Habeenadaas layaali Mino la yidhaahdo oo dhagax tuurka maalintoodii la tuurto, iyadana waa waajib in halkaa la joogaa. Waxaa waajibaadka ka mid a iyaguna dawaaful wadaac, qofku markuu xaramka ka soo baxayo inuu soo dawaafo dawaafkii sagootinta, dawaafkaasna waajibaadka ka mid yahay. Arrimahaas oo dhan qofkii ka taga mid ka mid a dhiig baa ka waajibaya. Waxaan nidhi miiqaadka inaad ka xirmato, Musdalife inaad u hoyato, dhagax tuurkii, Mino inaad u hoyato, habeenada loo hoydo, dawaaful wadaaca, shantaasina waa waajibaadka xajka. Sidoo kale xajku wuxuu leeyahay maxduuraad, waxyaale laysu diiday oo qofka xaajiga ah mamnuuc ka ah mar alla markaa uu xarmado. Waxaa jira arrimo dhowr iyo toban ah oo mamnuuc ka ah oo qaarkoodna xajkaba ay ka baabi'inayaan oo ka fasaadinayaan, qaarkoodna uu ku dembaabayo in uu la yimaado, qaarkood fidya ka waajibayso. Marka maxduuraadkaas iyadana maxduurka koowaada ugu horeeya waxa weeye alwadcu, galmada. Qofka xaajiga ah galmo haddii uu sameeyo xajkiisu waa burayaa, wuu fasaadayaa. Xajkaagu haddii uu buro oo aada galmo ku samayso adigoo u badheersanan ilowsanayn, waxa weeye haddana kama bixi kartid. Xajkii inaad dhammaysaa lagaa rabaa, qallana waa kugu waajibaya, xajkaagiina waa buray. Waxa weeye aad ka dhammaysana lagaama ogola inaad ka baxdo. Marka waa maxduurka ugu weyn oo xajka dhan baabi'iya isagu galmada. Fidyana way kugu waajibaysaadoo waa inaad hal ama tulud waa inaad gowracdaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha laysu diiday qofka muxrimkaa loo diiday labsulmakhiid, inuu maro tolan uu qofku gashado, weliba markuu nin yahay. Dumarku waa loo ogolyahay dhar tolan way gashan karaan, laakiin maro tolan, khamiis iyo surwaal iyo shaar iyo wax la mid ah looma ogola ninku inuu gashado inta uu xirmanayo. Sidoo kale waxaan loo ogolayn sitru ra's, inuu madaxa daboolo oo wax saaro, koofi iyo cimaamad uu xidho iyo wax la mid ah looma ogola. Ninkii gabadhii madaxeedii iyadu ma qaawinayso, way asturay. Sidoo kale taqdiyatu lmar'a wajhaha biniqaabi wakadalika lubsu lqufaazayn, haweenaydiina muxrimadda ahaydna waxaan loo ogolayn inay niqaabato oo wejigii niqaabka xidho. Sidoo kale inay gacmihii qufaaseynkii gashatana looma ogola. Waxaan la ogolayn iyadana in timihii uu qofku taabto, xiiro ama jaro ama wax la mida uu ku sameeyo. Waxaan loo ogolayn oo xaaraan ka ah qasu dufri, inuu cidyihii iska buro. Waxaan loo ogolayn addiib, inuu udug, cadar iyo uunsi iyo wax alla wixii la macnaah oo udugana inuu isticmaalo, ama jidhkiisa ha mariyo ama maryihiisa ha mariyo ama ha isku buufiyo ama ha isku shido. Wax alla wixii diibana looma ogola oo xaaraan bay ka yihiin.
intaa uu xarman yahay. Waxaan loo ogolayn ninkii in uu isa subkiyo timihii iyo garhkiisa inuu subko oo uu macnaha saliid marsado iyo wax lama dufan uu madaxiisa iyo garhkiisa mariyo ayaan loo ogolayn. Jidhka kale waa la subki karaa adoo wax dhibaato ama leh haddaan subagaas wax carafa lahayn. Waxaan loo ogolayn caqdu nikaax, inuu guursado ama cid u guuriyo, oo hadduu weli yahayna gabadhiisa ma guurin karo mar hadduu muxrim yahay. Ninkuna gabadh ma guursan karo intaa uu xirman yahay. Haddii ayba dhacdo inuu guursadana guurkaasi ma asaxayo oo maba dhacayo. Sidoo kale waxaa xaaraan ka ah qatlu sayd ilbari, in uu ugaadha beriga joogta ee aan badda ah wixii laga ugaadho ahayn inuu dilo ayaa iyaduna xaaraan ka ah. Ugaadha hadduu dilana waxaa ka waajibaya iyadana fidyadii oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay, oo hadday mithli tahayna mithligii baa laga rabaa, haddii kalena qiimaheedii inuu bixiyo oo raashina ama mudkii walba uu maalin ka soomo baa laga doonaya. Waxaa xaaraan ka ah almubaashara ama muqadamaatu nikaax waxa loo yaqaano, inuu haweeneyda wixii galmada ka horreeyey ee farjiga ka sokeey, galmo wixii ka yar ee taataabasho iyo dhunkasho iyo wax alla wixii sababi karaa maaragtay inuu waqiico ku dhaco ayaa iyadana xaaraan ka ah oo aan loo ogolayn. Waxaan loo ogolayn ugu dambeyn oo maxduuraadkii ka mid ah alrafatu walfusuuq waljidaal, muranka, dooda, cayda, inuu ka sheekeeyo waxyaalaha gogasha iyo waxa ku saabsan waxaas ayaa rafadka waxaa laga wadaa waa muqadamaat uljimaac, inuu ka hadlo oo uu maaragtay gogol ka sheekeeyo iyo wax lamida, inuu caytamo, inuu fadhi ku diriro, waxaasoo dhan intaa uu xariman yahay xaaraan bay ka yihiin. Marka waxyaalahaas maxduuraadka ah waxay u qaybsamaan afar qaybood. Qayb waxa weeye dembina ma laha, fidyana laga dooni maayo. Arrinkaa qofku hadduu ku tallaabsado waxaa laga yaabaa inaan dembi ka raacin, fidyana laga doonayo. Oo sida qofkii surwaal xidhay iyo maro tolan ee waayey wuxuu guntada goob waayey, nabiga u fasaxa alayhi salaatu salaam, surwaalka waa xidhan karaa qofku haddii uu wax kala waayo ay daruuro noqoto maradii tolay, ama waaba askari oo waxaa la rabaa inuu dadkii kala celiyo oo wax lagu gartaa la doonaya. Qofkii daruuro waxyaalihii mamnuuca ahaa ay u fasaxday, sida qofkii izaarka aan haysan xidhashadii surwaalka uu xidhay, ama qofkii dee timihii iska xiiray bahala ka galay dartood, jir baa ku dhalatay, waa adkeysan waaye, waa loo ogol yahay inuu xiro. Ama ishaaba dee tima kaa galeen oo timihii waad iska soo saaraysa, waxba lagaama rabo. Ama ciddidii baa kaa jabtay, haddaad ciddidii kaa jabtay iska tuurto laguma ogoleyn, laakiin hadday dhacdo daruura keentay, qofkii waxyaalihii loo duuday daruura ku xambaarto, dembina ma qabo, fidyana lagama rabo. Qaybta labaad, maa fiihi alismu walaa fidyata fiihi, qofkii waa ku dembaabaya samaynta uu sameeyo wax ka xaaraan uu ku dhacay, Laakiin wax dembiya, wax fidya ah baan leeyahay, lagama rabo. Waa qofkii wax guuriyey oo kale ama guursaday, nikaax, caqdi nikaax buu sameeyey, waa dembaabaya, nikaaxaasina nikaax faasid u noqonaya. Qofkii afxumo iyo muran iyo fadhi ku-dirir galay waa dembaabaya, laakiin isaga lama odhan waxa ha bixiyo oo fidyada ha la yimaado. Qaybta saddexaad, maa fiihi alfidyatu walaa isma fiihi. Fidya laga rabaa laakiin ma dembaabin, oo waa qofkii timaha xiirtay daruuro darteed, jirka ka dhalatay waxbuu isaga xiiray, fidya laga doonaya, laakiin masmuux buu yahay, waa loo ogol yahay. Qofkii timaha xiirtaa isaga dhiiggii waa laga rabaa inuu la yimaado fidyadii, laakiin dembiile maaha oo baahi baa keentay iyo xaajo. Waxaa iyaduna qeybta afraad ah maa fiihi lismu walfidya, labadiiba wax lagaa rabo. Dembi baad gashay waa kow, ismi baad fuushay, fidyana waa lagaa doonaya. Waa intii soo hadhay oo kale, hadday tahay galmadii, hadday tahay ugaarsigii, hadday tahay inaad iska xidhato maryo adigoon cudurdaar lahayn, hadday noqoto mubaasharadii iyo waxyaalaha lamidka ah. Kuwaasna waxaa laga rabaa qofkii fidyo waa inuu bixiyo oo dhiig la yimaado, isla markaana waxaa laga rabaa waa haddii qof dembaabay inuu ka toobad keenaa laga rabaa. Halkaa markaan maxduuraadka kaga baxno, xajka wuxuu leeyahay qaabab loo xajiyo oo la yidhaahdo nusuk. Dadka xujaajta ah saddex nooc ama saddex nusuk bay u xajiyaan. Qof xaj keligii gutaa oo xaj aan cimro wadan, waxaa la yidhahdaa ifraad. Maalintaa uu xaramkaa soo galo, labeyk allaahuma xajan buu ku gelayaa, ilaa xaj baan kuu talbiyeystay oo niyeystay. Xajkaa markuu xidho ilaa iyo uu markaa ka taxallulayo muxrim buu ahaanaya, muddaday doonto ha ku noqoto, muddaday doonto ha noqoto. Waxaa laga yaabaa yowmu tarwiya 10 casho ama 20 casho ka hadhay inaad xajka gasho. Haddaad mufrid tahay aada ifraadiso 20-ka casho maryo cadcaddaa unbaad wadanaysaa, subagii iyo shanladii, wixii lagu diiday oo dhan, cadarkii iyo wixii oo dhan sidii bay xaaraan kaaga ahaanayaan ilaa iyo aad ka gaadhayso maalintii 10aad ood xawlihii gowracayso oo waxa weeye aada xalaaloobayso. Qofka hadda isaga haji lagama rabo, xoolo gowraci maayo. Qofka ifraad ka sameeya dhiig laguma le isaga, laakiin ilaa uu xajkiisaa dhammaysto oo ka xalaaloobo muxrim buu ahaanaya. Kaasu ifraad oo xajkii oo keliya buu qastay. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa isagana qiraan, xaj iyo cimri wada niyeysanaya. Qofka waxaa shardi ah waa inuu wataa hadyigiisa, dhiig baa laga rabay, waa inuu markuu Maka soo gelayaba xoolihii oo gowraci lahaa uu wataa. Qofkaasunbaa qiraan samayn kara oo xajka iyo cimrada isdhexgelin kara. Xajka iyo cimradaasina dee waa isku hawl yaraanayaan oo hadhow hal dawaaf iyo hal sacyi bay yeelanayaan. Kaasna waxaa la yidhahdaa muqaarino, waa nusuga labaad. Nusuga saddexaad waxa weeye kan aynu badanaa dadkeena xujaajta ay sameeyaanoo uguna fiican xagga ajarkana ugu badan sida loo badan yahay, oo waa tamatuc. Inuu qofku tamatuco oo Marka hore uu cimraysto, cimradiisa ka xalaaloobo, dabeedna uu xajiyo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj, waa taa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo xarajka laga qaadayo qofkii tamatuca cimrada ilaa xajka ku tamatuca, isagana uu xaraj iyo dhiba male. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kuu faray saxaabadii xajatulwadaac la socotay, isagu qiraan buu ahaado hadyigiisu watay, dabeedna xajkii iyo cimradii isagu wuu israaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadii kale oo aan xoolaha wadan wuxuu amray inay cimraystaan, dabadeetana ay xalaaloobaan. Xataa kuwii xajka xidhay wuxuu nebigu amray inay fasakhaan, dabadeetana ay cimro u bedelaan, hadhowna marka la gaadho muddadii xajka ay xajkoodii xidhaan. Kaas waa ka dadka badanaa aynu samayno, maadaama aynaan inagu xoolo kaxaysan, dee qiraan ma samayn karno. Marka tamatucaas baynu ku macaamilaado, qofku markuu galo cimradii buu xidhanaya, miiqaadka markuu mariyo labeyk allahuma cumra qura buu ku qowlayaa, ku talbiyeysanayaa, cimradii buu gudanayaa, masaajidkii buu dawaafayaa, dawaafkii cimrada, sacyigii buu samaynayaa, dabadeetana wuu xalaaloobayaa. Dabeedna marka la gaadho yowmu tarwiya oo bisha sideedeeda ah ayuu haddana xajkii dib u xidhanayaa, oo sidii dadkii reer Makaad oo kale Maka ka xidhanayaa, wuxuuna u baxayaa Mina oo habeenkaa sideedaad loo hoydo. Hoyaatinkaasina isagu sunankuu ka mid yahayoo waajibaadka xajka ka mid ma aha, laakiin waa sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam in halkaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo salaad subax, shantaa salaadood lagu tukado Mina, dabadeetana Carafo la aado maalinta sagaalaad salaada subax kadib. Weliba Carafo istaagideeda nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ka bilaabantaa, siduu inoo sheegay, bacda zawaal, wixii duhurka ka dambeeya. Qofkana waxaa la rabaa halkaa in gabalku u dhaco, intaan qoraxdu dhicin qofku inuu ka soo dareero ma fiicna. Madhabka Shaafici waa ogol yihiin, maadaama dadka waayeelka iyo caruurta iyo loo ogolaaday intaan qoraxdu dhicin inay ka tegi karaan, laakiin sida fiican oo nebigu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam, qoraxdu markay dhacdo weeye in laga soo dareero meesha la yidhahdo Carafa, dabeedna lasoo aado Musdalifa, salaadiina dib loo dhigto oo maqribkii iyo ceshihii jamcu ta'khiir lagu tukado Musdalifa. Intaa haddaan kusoo koobno axkaamtii xajka, nusugyadeedii, waajibaadkeedii, arkaanteedii, maxduuraadkeedii iyo waxyaalihii ku tacalluqay, insha Allahu tacaala waxyaalaha kale oo ku xeeran xajka waxaa ka mid ah qofka dumarka ah oo xajku ku waajibay ma u baahan tahay ama shuruudda ma ku jirtaa in ay maxram haysato? Waa sida fiican inay maxramkeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin dagaal lagu qoray baa yidhi islaantaydii xaj bay aadeen. Nebigu wuxuu ku yidhi labada islaantaada la xaj. Dumarkana inay maxram la-aan socdaan safar 3 maalmood qaadanaya ka badan waa loo diiday. Saaka culimmadu waxay isku khilaafeen gabadha maxram la-aan ma xajin kartaa mise ma xajin kartaa? Qolada maxramka waajibisay iyagu waxay leeyihiin haddii aanay maxram haysan xajkiiba ku waajibi maayo, sida Xanaabilada oo kale. Shaaficiyadu iyo Maalikiyadu waxay yidhahdeen maya, gabadhu haddii ay haysato rifqo wanaagsan oo dumar iyo dad saalixiin ay la rafiiqda hesho, maxram uma baahna. Waana madhab Caaisha ay qabtay radia allahu canha.
Oo markii la yidhi gabadhu ma xajiyeysaa maxram la'aan, waxay tidhi dhammaantiinma maxram baa wada helaysa. Cibaadadan qof kasta oo ay ku waajibtaa laga rabaa, maxram ha haysato ama yaan haysan. Marka masaa-isha mucaasarkaa lagu daraa, maadaama hadda maanta diyaarad la raacayo oo gabadhu saacada sii soconayso, maxram la'aan xataa Sacuudigii baankii waa ka qaaday, iyagoo madhabkoodu ahaa Xanaabilo, Xambiladuna aanay ogoleyn, Xanaabiladu ogoleyn dumarku maxram la'aan inay xajin karaan. Haddana way ogolaadeen oo madhabkii Shaaficiyada iyo Maalikiyada maanta qaateen, iyagoo dhib yaraynaya gudashada haweenka xajka ay gudanayaan. Marka dumarkii sida raajixa ah madhabka Shaaficiyaduna yahay, maxramku shardi uma aha inay helaan, waa fiican tahay, kharashkiisaa laga rabaa inay la baxdo, laakiin maxram la'aan way xajin kartaa waana cimraysan kartaa. Wey qofkii deynta lagu lahaa, deyntaas waxaa loo kala qaadaa labo: deyn waqtigeedii joogo oo xaalo ah iyo deyn waqtiyeysan oo mu'ajal ah. Qofkan xaajigaa deyn haddii laga rabo xilligeedii joogo, deyntaas waa inuu iska bixiya. Marka xajku waa ka dhacayaadoo xoolahan deyntaa markuu bixiyo haddaana u soo haraynin wax ku filan, dee qofkaasi mustadiic maaha. Laakiin deyntu hadday tahay deyn waqti leh oo muddaysan, oo sida shay uu ku qaatay taqsiid oo kale oo hadba in yar laga rabo, ama muddadeedii lama gaadhin, xoolahan ayuu ka soo xajiyey. Deyntaasi marka xilligeeda timaadana, dee hadduu helo uu iska bixin, haddii kalena dee waa iyadu xajkii ma mancinayso deynta mu'ajalada. Haddii iyadooba deyn lagu leeyahay waqtigeeda sheegu xajka iska aaday, xoolihii xajka ku aaday, dee xajkii waa ka dhacayaa, waa ka asaxaya. Taasina waa taas. Waxyaalaha xilliyada dambe la isticmaalo oo aan xilliyada hore jirin oo mucaasarka ah waxaa ka mid ah oo iyadana muranka galay, war qofku meeshu aad bay u kulushahay, waa taqaaneen, dallad baa la qaataa. Ragga maxaa loo diidanaa inay madaxa qariyaan? Marka dalladda, in dallad la qaato iyaduna waa iska bannaantahay sida raaja, waxa dhiba mala qofku kulaylkaas dalladda wuxooga. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay wax la macno ahoo waxaa jira xadiis Usaama iyo Bilaal laga warinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, midna inuu hasha ku hogaaminayay, midna uu nebiga marada ku hadhaynayay qoraxda iyo kulaylka uu kaga hadhaynayay ilaa uu ka tuurtay dhagaxa nebigu calayhi salaatu wasalaam Jamratulcaqaba. Waxyaalaha aan dhibta lahayn oo la xidhan karo waxaa ka mid ah muraayadihii indhaha ama saacaddii gacanta lagu xidhanayay ama sameecadihii dhegaha la suranayay oo wax lagu dhegaysanayay ama beelkii la xidhanayay, suunkii iyo waxa weeye beelkii dhexda lagu xidhanayay. Sidoo kale qofkii gacanta muadinka nabar ka qaba isaguna wuu gashan karaa baalihii kabniyin yaryaraada gacanta lagu adkeynaya dabaabaadkaas, isagana waa loo ogol yahayoo wax dhiba ma laha. Culimada qaar dee diiday waa jiraan, laakiin sida kabihii sandalka ahaa oo dabada furaa iyaga laftoodu haddii ay kuwo wax lagu dhedhejiyey yihiin oo maqruus ah waa la ogol yahay. Kabaha cagtoo dhan daboolayaa la diiday, buurkiiyo wax la midka ah. Xadiis baana ahaa ixraamu rajuli fii ra'sihi wa ixraamu lmar'ati fii wajhiha. Ninkana ixraamkiisu waa madax, Manaa inuu madaxa qaawiyo oo aanu qarin. Gabadhana waxaa laga rabaa in wejigeedi iyaduna aanay wax saarin oo niqaabkii iyo iska ilaaliso wixii lamidka ahaa. Marka waxaa dhacda mararka qaar kamaamaad baa dadki waa la isku badanaya, waa la isku neefsanaya, aad baa loo hargabaa. Marka kamaamaadkii wixii maxaan oran jiray afka lagu xidhan jiray, ya ha face maski waa la xidhan karaa, raggu waa loo ogolyahay, laakiin dumarka xoogee maadaama iyaga la yidhi wejigiina ma qarin kartaa oo niqaabka loo diiday, nooc maa niqaab bay noqonaysaa, laakiin raggii xataa face maskigii waa loo ogolyahay. Waxyaalaha iyaguna inta badan muranku ka jiro waxaa ka mid ah saabuunaha la isticmaalaya. Inta badan saabuunahan waa mucatar, udug bay leeyihiin. Marka culimada maadaama ay udug leeyihiin, qayb badan oo ka midi waa diidaan in saabuunaha urta leh la isticmaalo. Laakiin saabuuntaas mucadarkaa waxaa laga eegayaa macnaha loo sameeyey, ma kuwii isku nadiifinta loogu talagalayba oo in lagu faraxasho iyo in jidhka lagu nadiifiyo iyo kuwaasaado. Qofka haddii uu yidhaahdo wax udugle ka doono lala yaabay, hadduu yidhaahdo saabuunta cadar ahaan baanu isticmaalayaa, luqa ahaan iyo macno ahaan aanay soo hoosgelayn, mise waa kuwo loogu talagalay in la isku udgiyo. Hadda haddaad nolosha tagto meelaha qaar, dee saabuuno la isku carfiyaa jira oo cadara leh oo udgoon oo qofku marka uu ku qubaysto ama uu ku farxasho dee maanta dhan ka soo uraya. Kuwa hadday tahay diibkii bay la macno yihiin, wixii udug ahaa ayay la xukun yihiin. Laakiin kuwii faradhaqa iyo loogu talagalay ee macnahoodu ahayn in laysku udgudiye, macnaha loo sameeyey tahay in laysku nadiifiyo, iyaguna wax dhibaataa male. Waxaa jira iyaguna masaa'il badan oo ka dhasha saxmada, maadaama malaayiin qof isugu tegayso xaramkii oo cidhiidhi badani ka jiro, masaa'il badan baa ka dhasha. Waxaa ka mid ah Mino hoyaatinkii loo hoyanayey waad awoodi weyday liajli sixaam, waa la buuxiyey. Bal iska daayo, dowlado dhan baa waxaa la dejiyaa khaarija Mina. Innaga Soomaalida markaan nahay, marka la xajinayo, khaymadaha Soomaalidu meeshay ka dhisan yihiin xuduudda Mina way ka baxsantahay, xuduudda Musdalifa bay ku jirtaa. Laakiin cidhiidhigaa yimid darteed ayaa loo saamaxay oo cudurdaar baa meesha yaalla, waxaa kaa dhacaya macnaha hoyaatinkii. Waa sidii salaada masaajidka markaad ku tukanayso, hadduu masaajidka buuxsamo, dadkaa dibadda ku tukanaya iyo dadka gudaha ku tukanaya waa isku xukun. Sidaa darteed marka cidhiidhigaasi yimaado, haddii Mini buuxsanto, wixii hareeraheeda degan oo dhanna iyaguna waa la xukunoo, taasina kuwaasay la xukun noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mino hoyaatinkeeda wuxuu ka dhaafay dadkii raacatada ahaa oo geela, xajka geel baa lagu imanayay, geelaasi ilaalin buu u baahnaa, raacid buu u baahnaa. Markaa rucaatul ibil nabigu wuxuu ogolaaday inay habeenada Mina iyagu geelooda la soo seexdaan oo deedna maalmaha dambe ay dhagaxa tuurtaan. Kuwana kuwaas unbay la xukun noqonayaan, cudurdaarka iyagaaba kaga sii mudan. Sidoo kale dawaaf iyada lafteeda, dadka qaar baa maalmaha xajka waxaa qasab ku noqda inay ka dawaafaan dhul ka baxsan xuduudtii oo meeshii laga sacyeeyey oo Mina iyo maxaa la odhan jiray Marwo iyo Safa dhexdooda inay xaggaa ka wareegaan oo ka dawaafaan dad bay khasab ku noqota. Culimadu markaa dee mascuhu masjidka ka mid ma ahayn, laakiin hadda dhismihii buu soo galay, in laga dawaafo lama ogola. Qofku hadduu gudaha ka dawaafi karayo, looma ogola inuu Safa iyo Marwo dhexdooda inuu ka dawaafo oo koonayaasha maro. Laakiin cidhiiriga darteed waa la ogol yahay bay yidhahdaan. Oo waxyaalaha Culimadu cidhiidhyadan aan hore loo arki jirin darteed ay keensatay ay fatwoodeen. Sidoo kale Carafe in laga soo baxo qabla alghuruub ma fiicnayn, laakiin cidhiidhigan darteed iyadana culimmadu dhib ma laha bay yidhahdaan, waa la tegi karaa, waa laga soo bixi karaa saxmiga darteed. Musdalifo oo kale oo ahayd in waaga lagu beriyo qabla alfajri, iyadana waa laga bixi karaa cidhiidhigaa dartiis. Jamaraadka oo ahayd marka waagu beriyo in dhagaxa la tuurayo wixii ka dambeeya qabla alfajri baa la tuuran karaa cidhiidhiga darteed. Awalnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waayeelka iyo cajasada wuu ogolaaday in intaan waagu beryin ay dhagax tuuradka sii samayn karaan. Sidoo kale habeenkii cidhiidhigaa darteed dhagax tuuradka maalmaha Mino la joogo, qoraxdu markay suusho duhur la gaadho ilaa intay ka dhacayso ilaa casarkii baa loogu talagalay. Laakiin xataa habeenkii qofkii cidhiidhigaa ka baqa habeenkii waa tuuran karaa intuu maalintiis ka joogo. Habeenkii markuu dadka yaraado in baxo oo soo dhagax tuurto waa loo ogolyahay. Waxaa ka mid ah dee waa jamaradu, jamaraadka meesha dhagaxa lagu tuura waxay ahaan jireen dee dhul bannaan oo hadda waa la dhiso, dabaqyaa laga dul sameeya juzuur. Marka dabaqyadaana waa laga tuuran karaa iyagana, oo qofku inuu hoostii un ka tuuro qasab ma aha. Biriijyada dushooda ayuu ka dhagax tuuran karaa iyadana. Markaas meelahaas insha Allahu tacaala baan ku soo koobaynaa masaa-ishaas. Hadda xidhiidhiyada iyo isdixaamka malaayiinta qof ee ka qaybgelaysa xajka. Waxyaalaha kale oo iyadana muhiimka waxa weeye qofku dee dadkii si loo ilaaliyo deganaashihii iyo gudashadii xajka si fiican loogu guto, dadkaa tasriixa haysta in ay ku ekaato oo qof waliba aanu oranin si aan meesha fawdo u noqonin, la ilaaliyo dadka loo ogolyahay qura ay hawshaa gutaan. Qofkii laakiin tasriix la'aan, nin baa laga sheegayay, war ninkaas tukanaya kimaandhaba ma haystee. Marka haddii aad kimaandhihii haysan dee waad iska xajin kartaa adoo xajku waa kaa asaxay. Laakiin waxa fiican in waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey bedqabka ummaddaas malaayiinta qofka muslimiinta ah in la ilaaliyo. Waxyaalaha aadka u yaabka badan waxa ah, dee waa naqaana xajka marka la dawaafayo waxa laga bilaabaa Xajarul Aswadka, calaamad buu leeyahay. Halkaa la beeg ku beegan baad ka bilaabay. Haddii aad meel ka horeysa kasoo bilowdo kuma tirsanaa. Marka lasoo wareego waa la salaamayaa. Haddaad awooddo inaad tagto oo soo dhufato oo soo salaanto waa wax aada u wanaagsan, waa shay sunnaha. Laakiin taas haddii ay keenayso inaad dad dhibaatayso oo dagaal inaad meesha ku gaadhayso, kuu banaanaan mayso inaad dad dhibaatayso. Waa inaad halkaa sidii laguu baneeyey gacantaag, salaan gacantaaga aada salaantaa, dabeedna aad dawaafkaaga iska wadata. Laakiin sida dadkan Eeshiyaanka dee dagaal caadiya ka jira marka Xajarul Aswadka lasoo dhunkanayo. Waa xasuustaa maalin bal dadkan ku daya waxay meesha ku arkeen baan jiraan iyo naftun baan iga bixin, feedhaha la iskaga dhaafiyey, dhulkaa layga qaaday. Dee waxay noqotay war maxaa kugu soo watay. Hadda wixii ka dambeeya haddaan tago salaantaa xataa gabama dhaafo. Meesha dumarkii loogu talagalay inaanay ragga soo dhexgelin way wataan. Haddaad islaantiisa ku dhacdo waxaa laga yaabaa inuu feer kaa jaro. Halkaasuu rabaa inay soo dhunkato. Maryaa la wataa xaramka, haddii maradiisa iyo uu la gaadho ninkaas waa u dhacantayoo Hadhow markuu xaggii ku noqdo Asia, maradani waxay soo taabatay buu leeyahay, kabcadii baan ku soo taabtay. Dadka dhan buu ku daweynayaa, xasharo biyaa lagu maydhayaa, biyahaasaa dadka la cabsiinayaa, Ilaahay waa ku caafinaya. Dee dadku waxay maaragta jacaylka ay kabcada u qabaan iyo marka dee nooc ma ganacsi waa ka aaminsan yihiin. Marka qofkii lama ogola inuu dadka dhibo oo si uu xajarka usoo salaamo ama ruknul yamaan u salaamo. Haddii aad dad ku dhibaataynayso laguma ogole, waa inaad banaanka ka martaado. Waxaa loogu talagalay dee qofkii cidhiidhi hadday noqoto inuu gacanta halkaa ka salaamo, inuu waxa weeye dadka riixriixo oo feeraha ka tuma lama ogola. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa dhammaaday. Bismillah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahi subxaana watacaala sheekh Saciid runtii si aad faahfaahsan buu inoogu qaabadhigay. Marka dowladeedii halkaas waan kusoo afmeeraynaa. Haddii ay jiraan ruux su-aal qaba, sheekh waa weydiinaynaa, laakiin shardi waa inay xaj ku saabsan tahay. Marka waxaan is leeyahay wixii su-aal aad qabtiin asagaa gadaal ka faahfaahiyey masaa-isha asalka ee xaj ku tacalluqa. Marka
Maalinta tobnaad shaqo badanaa taalo, dhagaxtuurkii shaqo badanaa taalo. Haddii aan saddexda maalmo aan la joogayo aan tagtay, maalintan waqti u helaba aan sameeyo maashaas waa dhagaxtuurkaas, saddexdaas maalin haddaan tartiibsado say noqon? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, dawaafka waxaan sameynayay oo kacbada waxaan kala garan waaya marka inay lix tahay iyo inay todoba tahay, todoba, lix inay todoba la iska rabo. Marka waa dahay, waa iska dhaafo. Markaasaan is lix iyo todoba waxay ahaataba waa todoba iska Todoba iska niyeyso.
Tirada ka gudbo.
Taasna waa taas. Teeda kale, may labadaas su-aashii labadaas.
Bismillah. Qofku maalintaas acmaasha laga rabo waa maalinta ugu camalka badan, maalinta tobnaad, jamratul caqaba uu soo tuuro, kabcadii yimaado, waxaa laga rabay inuu dawaafo, inuu sacyiyo, inuu dabeedna timihii xiirto. Haddii uu dib dhigto waa loo ogolyahay, laakiin waa inaanay waqtigan tashriiq ifaada. Dawaafka oo kale waqti go-an ma leh, laakiin ilaa aad dawaafkaa iyo samaynayso weli dee muxrim baad tahay oo ma xalaaloobaysa. Ilaa aad acmaasha dhamayso ma xalaaloobaysid, oo dharkii xaajigaad xidhnaanaysaa oo wixii lagu diidanaayo dhan waad iska ilaalinaysaa ilaa aad dawaafka iyo markaad tuurto jamratul caqaba. Waxaa la yidhaha taxallul alawal. Xajkii mar haddaad Carafa soo istaagtay, Mina soo istaagtay, dhagaxii koowaad tuuratay oo jamratul caqaba, qofkaasi nooc maa waxyaalihii qaar baa u bannaanaanaya, oo xataa haddii uu sameeyo galmadii ugu weyneyd xajkiisii ma burayo, laakiin fidya laga doonaya oo qabla taxallul thaani haddii uu la yimaado. Marka camaashaas wuu tartiibsan karaa oo maalintaa wuu ka dibdhigi karaa, laakiin haddaad ka dibdhigto weli maad xalaaloobin. Waa inaad ogaataado muxrimkii unbaa tahay, muxrimkii unbaa tahay. Taasi waa taa. Qofkii dawaafka tiradu ka khaldanto wuxuu ku dhisayaa yaqiinta, waa sidii salaada oo kale. Adigoo saddex iyo afar u kala garan waaye, maxaad samaynaysaa? Saddex ka soo qaad. Haddaad afar iyo isku qabato saddex, saddexdaad yaqiintaad ku dhisay. Marka qofkii lix iyo toddoba u kala garan waaya, lix buu dawaafado, mid baa u harsan, waa inuu tii toddobaad dhamaystiraa, tii toddobaad waa inuu dhamaystira. Mararka qaar dadka baaba dawaafka dhanba ka tagaba oo aan garanayn.
Haddii uu magaalada ka baxay waa inuu soo noqdaa oo dawaafaa. Hadduu xataa dalkiisii tegay dawaafkii baa laga rabaa, waa inuu noqdaa oo dawaafaa, dhiigna uu daadiyaa, markaas uu sameeyaa. Marka wuu ka dib maalintaa waad ka dibdhigan kartaa acmaashaas oo waad kala tartiibsan kartaa, dhib ma laha. Laakiin ilaa iyo aad u aragtay ka tima xiirato, dawaafkii iyo sacyigii samayso oo timihii xiirato, waxa weye weli muxrimkii baad sii ahaanaysaa adoo ma wada xalaaloobaysa. Waa la fahmay?
Laakiin saddexda maalin oo Mina la joogayo, haddii hawshaas ugu dhaaftay?
Ha. Dawaafka wuu kula dhaafi karaa, dawaafka wuu kula dhaafi karaa, laakiin tima xiirashada la isku khilaafsan yahay. Saddexda casho ma dhaafi kartaa mise ma dhaafi karto tima xiirashada? Laakiin dawaafka iyo sacyiga haddii ay xataa kula dhaafaan waa lagaa doonaya, waa arkaan oo ilaa aad samayso xajkii waa kuu taagan yahay, kuma dhamaystirno. Waxyaalahan kale kabniya kaa kaafinaya meelaha badankooda, dhagax tuurkan iyo waxaa laga yaabaa qofka saddexdii maalmood ee Mine loo hoyanayay hadduu u hoyan waayaba oo ka tago, dhagax tuurkii hadduu maalinta u dambeeya intuu tago 21kiiba soo tuurto waa caadi. Laakiin dhiig ma laga rabaa mise lagama rabaa? Culimadu isku khilaafeen. Hadduu Mine u hoyan waayo waa laga rabaa dhiig, laakiin dhagax tuuradkii hadduu dib isugu dhigto oo maalin wada tuurto ayaamu tashriiqii ka mid ah, dhiig ma laga rabaa mise lagama rabo? Culimadu waa isku khilaafeen. Shaaficiyadu xataa mar haddaad tuurato dhiigna lagaa dooni maayo leeyihiin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Ay su'aal kale?
Afwan.
Ay adaankii waa dhow yahay.
Deen ku aadi karaa xajka?
Haddaad iska bixin karto, haa.
Tii labaad, xaaskeyga maalintii iyadana u niyeystay xajka u niyeystay.
Ya. Hay.
Xaaskeyga marka dhiig baa kii weynaa, marka iyada xajkeeda uu saxaa ama sunna?
Dumarka waa masalo muhiima. Dumarka, Caaisha xajat alwadaac markay nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam ayaa dhiig ku dhacay. Markaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, wax allo wixii xaajigu samaynaya samey, dawaafka waxaan ka ahayn, dawaafka waxaan ka ahayn oo dhan way samaynaysaa. Marka dawaafkana marka ay daahirto ila weysaa laga rabaa isaga. Waa dawaafku waa salaadoo kale oo gabadha dhiigga wadataa ma dawaafi karto. Markay dhammaysato ayaa hadhow dee dawaaf oo waxa qura oo dumarka dhiigga qaba laga dhaafaa dawaafka loo yaqaano dawaaf wadaaca oo waajibaadka xajka ka mid ah. Haddii gabadhi dhiig ku yimaado xilligii laga baxayay, dadkii ay la socotay iyo diyaaraddiina aanay ka har karin, way iska baxaysaa, dhiigna lagama rabo. Oo iyada waa dumarka waa loo ogolaaday. Intay xajka joogto haddii dhiig ku yimaadana, wixii aan dawaafka ahayn wixii kaloo dhan, dhagax tuurkii way sameynay, mabiidkii Mina, kii Musdalifa, istaaggii Carafa, waxaba way samaynaysaa. Dawaafkana waxay dawaafaysaa markay daahirto, markaasay la imanaysaa insha Allahu tacaala, dhib male.
Jazaak Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Ilaahay.